Haddaan barnaamijkeena guda galo, sida hore walaalkay usoo sheegay, waxaanu sameynay waa qiimeyn. Qiimeyntaasaan ku sameynay dietary assessment ama qofka saddexda waqti cuntada uu qaadanayo habka inay isku dheelan tiran tahay in kale. Waxaanu ka sameynay campuska jaamacadda, khaasatan dumarka, dumarkaas oo ah child bearing age ama da'da dhalmada ku jira. Questionnaire baan, hab questionnaire ayaan weydiinay. Kuwaas aan ku weydiinay su-aalaha aan weydiinay waxaa ka mid ahaa cuntada ay qaataan, cuntada ay ku badan yihiin, cuntada ayna qaadan, cuntada ay jecel yihiin, saddexda waqti ma wada cunaan mise way dhaafaan. Sidoo kalena waxaanu weydiinay xaaladooda nutrition inay la socdaan, body masskooda inay la socdaan. Markaan questionnairekaas oo dhan iyo qiimeyntaas oo dhan aanu qaadnay, ayaanu data analysis sameynay ama datadii dib iskugu celinay. Habkii ama resultiga aad soo arkayseen baa soo baxday. Resultiga habkii aynu ku hagaajin lahayn ama wax kaga bedeli lahayn ama ku maamuli lahayn baan guda gelaya. Habka aan ku maamulayna waxaa la dhahaa My Plate. My Plate waxa weeye waa hagaha cuntada nafaqada leh. Waxaa jiray waxa la dhihi jiray hore My Pyramid. My Pyramid waan tusi doonaa. Waxa weeye waa isagu guud ahaan buu ka hadlaya lixda nafaqo ee asaasiga u ah qofka inuu maalintiisa qaato. My Plate waxa weeye waa plateka caadiga ka hor yaalay. Wuxuu isticmaalaa My Plate goobta ah platekaaga iyo galaaska ku ag yaala. Galaaska ku ag yaala waxay intaas iskugu soo ururayaan lixda nafaqo aad qaadatid. Plateka waxaa ku jira shan nafaqo, galaaskana waxaa ku jira hal nafaqo. Cidda samaysay My Plate haddaan ku hormaro waxa weeye waa waaxda beeraha ee Maraykanka. Waxayna u samaysay dadka inay ku hagto ama siiso hab ay ku maamuli karaan cuntadooda. Waa aragtaan My Plate. My Plate habkaas u dhisan yahay. My Pyramid weeye, My Pyramid weeye. Waxaa lagu bedelay My Plate kana lagu bedelay. Platekaagu markuu saa u yaalo, waxa ugu badan aad ka qaadanaysa waa vegetableska. Ma sii galgalaya, waayo de practical ahaan ayaa ardaydu ku tusi doonaan, laakiin platekaaga qaybta ugu badan way noqotaa vegetable ama khudrawaadka ama fawaakihda. Waxaa ku xigaya waxa weeye waa whole grains. Whole grains waxa weeye waa cunada dalaga leh. Waxaa ku xigaya proteinka oo ah cuntadii caanahi, caanihii, hilibkii, chickenkii, waxaas oo dhan. Waxaa ku xigaya waxa weeye waa fruitskii ama fawaakihdii. Waxaana ku agyaala biyihii. Biyihiina waa kan, waa ku agyaalaan. Lixda nafaqo ee lagaaga baahan yahay waxa weeye waa carbohydrate, waa protein, waa fat, waa vegetable, waa vitamins, waa water. Haddii carbohydrate ku hormaro, waxa weeye waa nooc ka mid ah macronutrient. Macronutrient waxa weeye waa cuntooyinka carbohydrate ku jiro, proteinkuna ku jirto, fatkuna ama dufanku ku jiro. Wuxuuna shaqada guud uu jirkaaga u qabta waxa weeye inuu tamar siiyo. Maalinta aad shaqaysanaysid oo dhan tamarta aad ku shaqaynaysid ayuu ku siinaya. Meelahaad ka helaysidna waa sidaan soo sheegnay, waa khudrawaadka, waa dairy productiga ama cuntooyinka caanaha iyo hilibka iyo cuntooyinka dalaga leh. Protein haddaan guda galo, waa saddexda main oo kugu ah oo khasab ee tahay inaad platekaaga ka heshid markaad cunaysid. Saddexdaasna waxa weeye waa carbohydrate, waa protein, waa fat. Functionka kuu qabtana waxa weeye inuu dhiso unugyada jirkaaga, inuu dhiso oo koriyo oo shaqadooda ka caawiyo si ay shaqadooda si fiican ugu qabtaan. Meelahaad ka helaysidna waxa weeye waa dairy productigii, hilibkii iyo grainska, cuntadii dalaga ahayd. Fat, dufan, cafwan, waa wuxuu siinaya jirkaaga, wuxuu ka caawinaya jirkaaga inuu vitaminska soo galaya uu qaadanaya inuu si fiican u nuugo ama jirka uga faa'iidaysto oo u galo. Meelahaad ka helaysidna shaqada kuu qabta waxa weeye inuu store gareeyo energyga jirkaaga soo gala. Markasta aynu cunto qaadano, cuntada aynu qaadano qaar ka midna jirkeenu waa isticmaalaa, inta soo hadhana wuu kaydiyaa. Inta la kaydinayo ayuu ka caawinaya sida habka u kaydin lahayd. Meelahaad ka helaysidna waxa weeye waa saliidii, waa dairy productigii, waa nutska. Nutka waxaa ka mid ah waa lowsaska. Vitamins waxaa ka mid ah vitaminada muhiimka oo vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin K iyo vitamin B complex. Shaqada ay qabtaan waxa weeye lafahaaga inay dhisaan, nabarada kugu dhaca inay daaweeyaan, inay maaragtay jihaaska immune systemkaaga. Qof kasta jirkiisa waxaa ku jira immune system, iyo immune systemka ku jira wuxuu ku shaqo leeyahay inuu wax kastoo jirkaaga aana loogu talagelin inuu ka difaaco cudur kastoo soo gelaya. Saa darteed buu kuu dhisaya oo kuu xoojinaya. Meelahaad ka helaysid waxa weeye waa dhirtii cagaarnayd, waa fawaakihdii, waa hilibkii iyo nutskii hore saan u sheegnay. Minerals waxaa ka mid ah calciumkii, zincigii. Shaqada jirkaaga kuu qabanayo oo main asaaska ah waxa weeye lafahaaga inuu dhiso, muruqyadaada inuu dhiso, maskaxdaada inuu kobciyo, wadnahaagana inuu xoojiyo shaqayntiisa. Meelahaad ka helaysid waxa weeye waa dairy productigii, waa hilibkii, waa cerealskii, waa nutskii. Practical ahaana waa lainii tusaya. Biyihii, Soomaalida badanaa ma taqaano ahamiyadda ay biyuhu leeyihiin. Haddaa qof hadda weydiisan intee jeer baa maalinta biyo cabtaa, wuxuu dhahayaa maba cabo ama hal galas baan ka cabaa. Sidaa darteed is very important, aad bay muhiim u tahay inaad biyaha jirkaaga gelaya aad xisaabisid. Shaqada ku qabta waxa weeye Jirkaaga heerkuleelkiisa inuu kuu maamulo oo kuu dejiyo, sidoo kale qoyaan inuu unugyadaada siiyo, sidoo kale afkaaga, sankaaga, intaasoo dhan waa meelaha qoyaanka uu ku jiro, moistureka looga baahan yahay. Intaasoo dhan buu ku dhisaya. Jirkaagana wuxuu ka ilaalinaya ama unugyadaada ka ilaalinaya inuu wax dhaan meesha soo gaaro, biyuhu ama wax khatara soo gaaraan. Intaa waxaan kusoo koobay My Plate. My Plate haddaan waxaan ku xijinaya barnaamij yar oo Ramadaana. Barnaamijkaas bishii barakaysnaa Ilaahay khayr haynu ku gaarsiiyo, laa faaqida walaa mafquudin biidni Illahi alkariim. 2 beri baa inoo ka harsan. Habkii aad cuntadaada u maamuli lahayd, sababtoo ah dadku markay sooman yihiin way soo daalayaan, kadib markay afurayaan waxay cunayaan cunto aad jirkooda ka tiro badan ama fatkii dufankii ku tiro badan yahay, milixii iyo sonkortii ku tiro badan yihiin. Saa darteed qofkii ma maamuli karo, wuxuu dareemayaa inuu jirkiisa culus yahay, khumuul ku dhacayo, salaadii ka caajisayo, sidoo kale cholesterolkii ama sonkortii jirkiisa ahayd inay kor u kacdo. Healthy Ramadaanku waxa weeye cuntadaada waa intii wax ka duwan male. Saddexdii waqti ayaa lagu soo koobay un laba waqti laga dhigay, waa iftaarka, afuridda iyo suxuurta. Labada inaa maamushid, labadaana waxaa ku maamulaysaa platekaaga inaa lixdii muhiimka ahayd oo essentialka ahayd inay kaaga buuxaan platekaaga. Laba recommendation ah ayay waxay tahay calorieska ama jirkaagu calorieska galaya inay ku xisaabsan tahay. Sidoo kale wiilku siduu soo sheegayna waanu xisaabinay qofka. Dadka waxaan kula talinay bishii ama saddexdii bilood, labadii biloodba ama bishii inaad jirkaaga body weightkaaga waa inaad xisaabin kartaa, waa inaad og tahay body weightkaagu meeshuu marayo, waa inaad ku xisaabsan tahay ma waxbaa kugu kordhay mise waxbaa kaa dhigan iska kaa dhimay. Habkee baa iftaarkaaga caafimaad uga dhigi kartaa ama afurkaaga caafimaad uga dhigi kartaa? Waxaad uga dhigi kartaa inaad samaysid ugu horeyn markaad afuraysid waa inaad ku bilowdaa saddex xaboo timira. Xitaa sunankii iyo kutubtii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey waxay ahayd markuu afurayo wuxuu ku bilaabi jiray saddex xaboo timira ama laba xaboo timira iyo galaas biyo ah. Markaasuu soo maqrib soo tukan jiray, kadib cuntadii buu isu diyaarin jiray. GIT gaaga ama jihaadka dheefshiidkaaga, cuntada ku dheefshiida ayaa waxaa siinaysaa in waqti uu isku sii diyaariyo. Saa darteed markaad afurtid oo kale cunto badan oo sonkorta ku badan tahay ama aad u badan lama cuno. Biyo yar iyo ama sharaab yar oo qabow ayaa la cabaa iyo timir yar, waana sunni. Haddaad timir weydidna biyaha cab iyo sharaab cab, laakiin isla markaba cuntaha cuni. Cuntooyinka aan cuni kartid oo khafiifka waxaa ka mid ah cunto yar oo boorash ah, boorash yar oo khafiif ah. Boorashku waa khafiif, aadkana jirka sixi buu ugu yahay. Kaasoo kale ayaad cuntada ku bedelan kartaa oo kusii sugi kartaa, kadib waad tukan kartaa. Suxuurtana sidoo kale, suxuurta waa booskii breakfastka ama quraacda ayayna ku jirtaa. Waa inay il gaara asiisaa, because waxaa cunaysa suxuurtaada ayaa ku xadidaysa maalintaas sidaa firfircooni ama activity u samaynaysid. Haddaad suxuurta aad samaysid cunto ay ku badan tahay fatka iyo sonkorta, sida fast foodska oo ah cuntooyinka lasoo shiilay, chickenka iyo waxaas oo restaurantka ama makhaayadaha lagu iibiya, haddaad cuntid waxaad dareemaysaa haraad badan, jirkaaga milix badan iyo fat badan baa galaysa. Sidaa darteed cunto yaroo faa'iido leh, khudaar, fruits iyo sharaab, cabitaan yaroo sonkorta aana ku badnayn leh waa inaad cuntaa oo jirkaaga maalintii ku shaqayn karo. Recommendation in iftaar, iftaarka recommendationada aad maraysid: eat date directly because they contain a high amount of sugar. Waxaad cuntaa timirta isla markaba, timir waa inaad ku bilowdaa because sonkor kugu filan bay leedahay, kaasoo kaa caawinaysa inaad control garaysid levelka sonkorta ee jirkaaga. Saa darteed almuhim waxa weeye inaad ku bilowdo timir markaad afuraysid. Drink plenty of fluid, dareero kugu filan ama sharaab, cabitaan, wuxuu doona biyo ha noqdo, labada mid un ha noqdo, laakiin sharaabkaagu inaana sokor badan lahaan weeye. Labada mid un waa inaad jirkaaga ku qoysaa, because jirkaaga maanta oo dhan biyo ma aad soo cabin, dehydration ama fuuqbax baa ku dhacay, waxaana dareemaysaa khumuul, aad baad u tabcaanaysaa. Soup waa inaad cuntaa. Soup waxa weeye boorash oo kale, shurbad yar aad soo karisay inaad cuntid oo ku afurtid, taasina waa muhiim. Stay away from fatty foods to avoid indigestion. Cuntooyinka dufanku ku badan tahay iska ilaali, because waxay keentaa dheefshiidkaagu inaana shaqayn. Kadib qofku wuxuu dareemaya calooshiisa inay neefsan tahay, ma kici karayo, salaadii ma tukan karayo, culays buu gebigiisaba dareemaya. Shan waxa weeye not to have a lot of sweet. Macmacaanka iska ilaali. Markaad afurtid markaa macmacaan ha ku orod, ama macmacaanka meesha ka saar, ama waqti yar markaad cashaysid cabaar nasatid oo kale, caloosha degan tahay, cun. Waxyaabaha ku bedelan kartid macmacaanka waxaa ka mid ah sharaabada ama fruitska ama fawaakihda biyaha leh oo macmacaanka leh, sida qaraha oo kale, waa natural, sonkor natural buu leeyahay, waa shiidan kartaa. Liinta sidoo kale, liinta, liin macaanta iyo liin dhanaantaba. Sidoo kale make sure to have a green salad. Green salad waxa weeye waa bileer yar ee sida hore usoo sheegnay Saladkii yaraa, kaabashkii yaraa, xabuub yaroo caadiya iyo basal yaroo caadiya ay kugu jirto, oo haddaan dadka haba soo karkarin, laakiin si fiican usoo dhaqo, meeshaada ku jarjarso oo waa inaad gooni u cuntaa.
Waxaad makhraad ka tihiin caawa halkan hablihii iyo inamadii quruxda badnaa ee ku soo bandhigay cilmibaadhistii hore ee ahayd inay soo ogaadeen xaaladda nafaqa ee ardada, oo runtii u baahneed in wakhti la geliyey, isla markaana noo ahayd barometer fiican oo muujinaya habka iyo xaaladda ay bulshadeenu marayso. Waxaan ognahay study-gan si waa dabcan wuxuu noqonayaa pilot project. Haddii jaamacadda maanta aan ku sameynay, berrina waxaan ka samayn doonaa insha Allah bulshada, hadduu Alla yidhaahdo. Waan ognahay maanta gabadha jaamacadda dhigata ee researchka lagu sameeyey iyo islaanta ilmaha maskiinka haysata ee suuqa joogta way kala duwan yihiin. Marka pilot buu noo ahaa. Pilotkaasna wuxuu noo aan barananay in ardaydu ay research samayn karto, cilmibaadhis samayn karto, ogaan karto caqabadaha, kadibna ay tala bixin ka samayn karto. Runtii waqti fiican bay geliyeen, 2 isbuuc waqti aan ka yareen ayay shaqada hayeen. Waxaana soo baxday caawa caddayntii effortigii ay geliyeen iyo timekii ay geliyeen inay si cad looga faa'iidaystay oo bulshadii ka faa'iidaysatay. Taa waxaa u dheer, waxay nagu soo dareen presentationno kale oo muujinaya My Plate-ka iyo cuntooyinka dadka u baahan yihiin noocay tahay. Waxaa kaloo horarkeena ayaa arki doona insha Allahu tacaala cuntooyinkii ay recommend gareeyeen oo miiska saaran. Waxay rajeynaynaa insha Allah miidiyaha ama xogtaasi inay gaadho bulshadii, inay gaadho hooyooyinka madbaha ku jira ee xaafadaha jooga, inay gaadho in inteenna halkan fadhida aynu waraaqaha aynu qaadnay, broshuurada iyo wixii kale aan gaadhsiin karnaba inaan gaadhsiino waalidkeen cuntooyinka balanced-ga ah ee inoo yaalla ee haddana macluusha laga yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا إله waa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka, maamulka jaamacadda ugu horeeya Doctor Maxamed Cali Maslax, macalimiinta, ardayda sharafta leh, qiimaha iyo karaamada leh. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa Jaamac marti uu iga dhigay? Anu marti maahane, ardayda ka mid ahay. Martida waa maamulka noo fadhiya. Intaa markaa uga baxo, waqtigu waa yaryahay. Waxaa sharaf noo ah inaan ardayda nutritionka barnaamijkooda aan kasoo qayb galno, barnaamijkan quruxda badan ay soo bandhigeen, cuntooyadan, cuntadan iyo riwaayadii quruxda badneed oo ka turjumaysay marxaladda wadciga taagan iyo marxaladaha jira. Xaqiiqatan waa wax maaragtay xaqiiqa bay soo bandhigeen. Waxaan leeyahay ardayda nutritionka, waxaan leeyahay xagga kasii wada barnaamijka. Waxaan rajeyn doonaa barnaamijyadaasi barnaamijyo lamid a inaad soo bandhigi doontaan hadduu aan laydno. Keliya inayna soo bandhigin barnaamijkiina uusan ahaan asbuuc keliya ee noqoto mar walba inaad waxaan ku samaysaan bulshadiina, inaad ku wacyigelisaan idinkoo xaafadihiina ku samaynaya. Hadda adduunka waa lagu hormaray, social media baa global ka dhigay. Marka inaad idinku wixii samaynaya, idinkoo barnaamijyadii qabanaya walba ku celcelisaan insha Allah waan rajeyn doonaa. Waxaan leeyahay hore usii wada. Dee mar walbana waxaan rajeyn doonaa barnaamijkan barnaamijyo lamid ahna inaad idinku isku taakulayn doontaan hadduu aan leydmo. Waxaan leeyahay maalin dhaweed waxa la duwaa clip yar. Clipka yar baa waxaa ku jiray "Adoo gaajaysanoomo, adoo dheragsan naga tag." Dad badan baa su-aalaha isweydiinayay. Maaha inaan cunto idinka dharjin karno, laakiin waxa weeye marxaladii cuntadan lagu sameeyey, qaabkii loo soo maray, nidaamkeedii in laydin sheegi doono, laydin bari doono, baa idinka dharjin doonaa hadduu aan leydmo. Waana mahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa intaas in ka ballaaran ba inaan idinka fili doono hadduu aan leydmo, haddii aynu nahay ardayda jaamacadda dhammaanteed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda nutritionka. Barnaamijkeenaasna insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad hore usii wada doontaan hadduu aan leydmo. Waana mahadsantihiin.